Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Fahad Yaasiin oo ciidamo aada u fara badan iyo ergadii u coday lahayd diyaarad uga dejiyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaali Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, oo beesha ay kasoo jeeda ka codsatay in laga hortago in Fahad Yaasiin uu magaalada Beledweyne tago iyo abaabul ciidan oo magaaladaasi ka soconaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland oo heshiis horudhaca ku gaaray in magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo loo wareejiyo doorashada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Kenya oo amniga doorashadaasi sugaya. Puntland oo xero dhexdeed ku qabanaysa doorashada ka dhacaysa Boosaaso iyo musharixiin ay Villa Soomaaliya wadatay oo afka furtay. Qodobadaasi qodobo kaleetoo daahson ayaan ku falanqeyn doonaa warka Dunida TV ee u diyaar garooba asagoo faahfaahsan. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aada soo booqato channelka, ama ogaan inaad subscribe saarato oo YouTube-keena kana mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsaneed. Jahawareer xoogan ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii halkaasi laga dejiyay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo Fahad Yaasiin ka amar qaatay iyo ergadii u coday lahayd. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa goorsii horeysay laga dejiyay diyaarad ciidamo gaar ah u qaaday agaasimihii horeetay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo sanadkan doonaya inuu soo dhaco kursiga Hob 86. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wax ka oola, ciidamadan oo gaaraya ku dhowaad 100 askari ayaa ku qalabaysnaa hubka nuucyadiisa kala duwan, waxayna doonayaan inay sugaan amniga Fahad Yaasiin oo dhowaan la filayo inuu gaaro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Diyaaradda ciidamada siday waxaa kasii horeysa mid kale oo waday ergada u codeynaysa oo intooda badani ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Awoodaha iska soo horjeeda ee xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa u muuqda inay cirka isku sii shareerayaan, waxaana Beledweyne ciidamada la geeye la sheegay inay sugayaan amniga doorashooyinka Fahad Yaasiin. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in doorashada aan lagu qaban xarunta loogu talagalay ee gudaha magaalada Beledweyne, balse waxaa doorashada kursiga Fahad Yaasiin lagu qaban doonaa meel ay degan yihiin ciidamada AMISOM si looga dheeraado halkaasi in dagaal ay ka dhacaan waa gudaha magaalada Beledweyne. Ergada ayaa la sheegay in lagu leexiyey xarunta ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne duleedkeeda, gaar ahaana deegaanka Ceel Jaale, waxaana la sheegay inaysan jirin erge iyo ciidamo ka socda Fahad Yaasiin oo gudaha u galay magaalada Beledweyne. Ninka la tartamaya Fahad Yaasiin oo iminka Beledweyne ku sugan ayaa uga digay ergada iyo dadka taageersan Fahad Yaasiin inay yimaadaan magaalada Beledweyne, maadaama uu sheegay in halkaas ay ka dhici karaan gacanka hadal. Waxa uu sheegay inay rajeynayaan in kursiga si cadaalada doorashadiisu ay ku dhacdo oo laga hortago boobka iyo handadaada uu wado Fahad Yaasiin oo adeegsanaya awoodii qaranka, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu soo dhaweeyey in guddiga doorashooyinka heer federaal ay habeenkii xalay ahaa joojiyeen kursiga sumadiisu tahay Hoob 86 ee uu sharaxan yahay Fahad Yaasiin. Dhanka kaleetana, Qaali Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ayaa ka dalbatay beelaha Gaaljecel iyo Xawaadle inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga jawaabaan daandaansiga Fahad Yaasiin oo doonaya in gabadheedii uu ku helo xasaanad uu iskaga difaaco sharciga. Waxa ay sheegtay in muddo badan uu ka aamusan yahay Fahad Yaasiin, islamarkaasna uusan ka jawaabin dalabyo hore loogu gudbiyey, uuna hor istaagay in baaritaan lagu sameeyo cidda sida rasmiga uga dambeysay afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil. Qaali Guhaad waxa ay sheegtay in haddii dadka reer Beledweyne aysan cadaalad u raadin gabadhooda, ay taasi ka dhigan tahay gabar aan dad lahayn, islamarkaasna ay guboobi doonto. Waxa ay sheegtay inay ciil la seexato oo ay habeen kasta sariirta ku oydo, ayna u baahan tahay xilligan garab istaag iyo in cadaaladda loo hiiliyo. Waxay wax laga xumaada ku tilmaamtay in Fahad Yaasiin uu Beledweyne tago, kadibna si dhib yar xildhibaan ku noqdo, asagoo ka cararaya in sharciga la hor keeno oo Ikraan Tahliil la doonaya in xaqeeda uu duusiyo.
Waxa ay sheegtay Qaali Guhaad in looga baahan yahay beelaha Beledweyne dega oo ah kuwa ugu xooga badan marka loo eego gobolka Hiiraan ay gabadha kasoo jeedo, in lagama maarmaan ay tahay in Fahad Yaasiin kursiga laga hor istaago si sharciga loo horkeeno markii isbedel uu ku yimaado dowladda iminka jirta. Docda kale, waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maleeshiyaadyo ay is-abaabulayaan gudaha magaalada Beledweyne. Si weyn ayaa la sheegay in arrintan ay u damqinayso beelaha magaalada Beledweyne oo ay uga dhigan tahay inaysan siyaasad iyo sidoo kaleeta awood ahaan midna aysan u jirin haddii Fahad Yaasiin ay ka jawaabi waayaan dhibaatada u geystay Ikraan Tahliil, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ehelka Ikraan Tahliil ee ku sugan magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada macawisleyda oo u badan beesha Ikraan Tahliil ayaa la sheegay in qeybo kamida magaalada lasoo geliyey, taas oo kordhisay cabsida Fahad Yaasiin uu ka qabo magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa la sheegay sidoo kale in gudaha magaalada laga abaabulayo qorshayaal ay sameynayaan ciidamada militariga ee ku beesha Ikraan Tahliil. Dhaqaaqyada xoogan ee looga soo horjeedo Fahad Yaasiin ee ka socda magaalada Beledweyne waxaa la sheegay sidoo kaleeta in siyaasiyiin qeyb ka yihiin, kuwaas oo doonaya in Fahad Yaasiin la dhaafiyo kursiga golaha shacabka si uusan ugu tartamin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Cabsi xoogan iyo jahawareer ayaa ka taagan magaalada Beledweyne. Dadka qaarkoodna waxay ka cabsi qabaan in gacanka hadal uu magaaladaasi ka dhaco. Warar iyo macluumaadyo soo baxayana waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay maalmo wadahadala kadib isla qaateen in doorashada magaalada Garbaharey loo bedelo magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ceelwaaq ayaa ah degmada kaliya ee ay gacanta ku hayso maamulka Jubbaland, ayna ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland iyo maamul hoostaga. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu diiday in magaalada Garbaharey doorasho ay ka dhacdo maadaama aysan gacanta ku hayn Jubbaland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gorfayn dheer isla qaatay in doorashada loo wareejiyo Ceelwaaq oo la hordhigo madasha wadatashiga qaranka, islamarkaasna guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ay bilaabaan qabanqaabada doorashada ka dhacaysa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ceelwaaqa amniga doorashooyinka waxaa sugaya kuwa maamulka Jubbaland iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaana qeybta Kenya, waana fursada kaliya ee looga baaqan karo in gobolka Gedo doorashadiisu ay dib u dhacdo. Guddiga doorashooyinka heer federaal afhayeenkooda ayaa ku hanjabay in haddii doorashooyinka inta badan lasoo gabangabeeyo aan loo joogsan doonin gobolka Gedo oo ay ka jiraan caqabad siyaasadeed, balse la dooran doono guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha, taasoo ka dhigan in 16-ka kursi ee gobolka Gedo ay ka maqnaan doonaan hoolka doorashada. Waxa ay guddiga doorashooyinku sheegeen in haddii shakhsiyaadka ay u dhexayso arrinta gobolka Gedo aysan xal keenin, in guddiga doorashooyinku ay madaxtinimada Soomaaliya iyo guddoonkoodaba ay bilaabi doonaan doorashadooda. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in doorashadu meel wanaagsan marayso, islamarkaasna ay dadaal ku bixinayaan in ay soo gabagabeeyaan inta badan golaha shacabka, kadibna la doorto madaxda sare ee dalka. Cadaadiskan ayaa u muuqda mid lagu cadaadinaya ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe, waxayna taasi keentay in durbe ay ka fakaraan in doorashada lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo iminka dadka indhihiisu ay ku jeedaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu eedeeyay inay boobayso doorashada kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Musharixiin uu ka mid yahay Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, ayaa warbixin ay soo saareen waxay cabasho xoogan uga muujiyeen sida doorashooyinka uga dhacayaan magaalada Boosaaso. Waxaa lagu dhex qabanayaa doorashada xarun ay degan yihiin ciidamada badda Puntland, waxaana la sheegay in halkaas amnigeeda la adkeeyey. In doorashada lagu dhex qabtay xero ciidan ayay ku tilmaameen musharaxiinta dhac weyn iyo boob uu Axmed Madoobe doonayo inuu ku boobo kuraasta. Musharaxiinta cabashada ka muujiyay arrintan ayaa intooda badan ah kuwa taageersan Farmaajo oo doonaya inay kuraas ka soo qaataan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dani waxa uu doonayaa in xildhibaano taageersan ay magaaladaasi kasoo wada baxaan, uuna doorashada ku qabto xarun ciidan oo uu ku boobo. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaasi nabadtaas.